Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka uga nool yihiin farxadda maalinta xorriyadda, maalinta midnimada ee sanad guuradii 61aad. Waxaan leeyahay, dalkeenna 61 sano ayuu dowlad yahay. 61kaas sano, 30 sano ka mid ah duruufo gaar ayaan ku sugnayn. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa 30ka sano soo socdo Soomaaliya mid ah oo barwaaqo ah in Ilaahay ou nagu irsaaqo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhibaatada iyo culayska ummadda Soomaaliyeed haysata meel kastoo ay joogto in Ilaahay ka qaado. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in xoog badan la geliyo midnimada. Midnimada marka la yiraahdo, waxaa laga yaabaa dadku inay ka hadlaan keliya Somaliland.